Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogteen. Saaxiibada igu xiran, waxaan la joogaa nabadoon Iidle iyo Garaad Maxamed oo ah nabadoonada iyo garaadka Ceelasha Biyaha. Waxaana joognaa dhul 100 boos oo deegaan laga rabo oona jaanis ah. Sidaa ujeediin, waxaa ila joogo nabadoon Iidle iyo Garaad Maxamed oo ah isagana garaadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa asxaabta, 100-kan boos waa 100 boos oo jaanise oona ku yaalo dhinacan iyo Shaamaxaaji ama Xaawo Cabdi agta haddaa taqaaniin. Waana dhul u dhow magaalada oo hadda loo rabo deegaan waa. Wixii qiimihii ay wixii dhan waxaa noo sheegi doono Iidle, nabadoon Iidle iyo Garaad Maxamed aa noo sheegi doono. Idinkan waxaan rajayn doonaa muuqaalka meel dheer gaarsiiya. 100-kan boosna waa 100 boos oo jaanise. Hadda dhulkii aan joognaa, meesha aan joogno dhulka waaye, deegaanaan loo rabaa. Marka ka faa'iidaystaan leeyahay asxaabay, wixii qiimo ahayn waxaa noo sheegi doono nabadoon Iidle iyo Garaad Maxamed. Marka insha Allah nabadoonkii garaadkaan soo dhaweynaa. Asxaabay, soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabay, soo dhowaada. Sida uu Liibaan idiin sheegay, annaga Ceelasha Biyahan ka imaanay, waa odayaasha deegaankaan nahay. Meeshan aan joogno waa goof oo Xaawo Cabdi u dhow, Sheekh Axmed Xaaji baa la dhahaa. Goofka Oday Xasan Dhagoolaa la yidhaha, nin oday ah oo nabadoon ah ayaa iskale. 100 boos baa iib ka ah. Laamigana wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Waad arkaysaan, dhulkan waa deegaan. Ceelkii Sheekh Axmed Xaaji waa kan. 100 boos oo jaanis ah ayaa la rabaa. Markii keli keli loo gadaayo, boos boosta loo gadanayo, dadka meelaha 4,000 4,000, 4,500 kala baxaan. Laakiin aan maadaama dhulku isku duuban yahay, dhul badan oo isku xiran uu yahay, hadda 3,000 ayaa la gadayaa. 3,000 ayaa la gadayaa. Waa jaanis dadka dibadaha jooga oo isjecel oo rabo inay deegaankoodii wax ka samaystaan. Wax walbana waa lagu samayn karaa. Beeraha laga dhigan karaa, waxaa laga samayn karaa, haddaan rabi laga waa guryo waaweyn baa laga dhisan karaa. Kirada hore waa kambaniyaal baa degi karo, wax kastay ku habboon tahay. Marka waxaan idinku soo dhoweynayaa dhulkaas. Waa raqiis, waa 3,000 oo doolar waaye. Laamiga 1 kilomitir u jiraa. Waa deegaan qurux badan, waa deegaana loo rabaa. 100 boos isku xiran waaye. Ninkii deegaan raba iyo dhul wanaagsan iyo dhul xalaal ah oo laisku hadlayn karo, nin nabadoon ah iskale oo waa dhawey la duubay oo nabadoon qabiil dhan nabadoon oo ah. Halkan geedahan aad arkaysid ayaa lagu duubay oo lagu caanashubay. Nin oday ahaa iskale. Marka waa dhul xalaala, ka ab ka ab aabihiisu ka dhaxlay. Marka waan idinku soo dhoweynayaa, jaanis waaye, raalli ahaada. Saas iyo waxaan ku wareejinaya garaadkan ku wareejinaya, markaan garaadkan ku wareejinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War wanaagiisa horyaa nabadoonka u sheegay. Waa ayadaa maadaama nabadoonkana asna oo faahfaahiyey, waan faahfaahi doonaa. Horta dhulkan waxaa fiican ganacsato oo isjecel oo walaale ah. Horta way garab degi karaan, waxay isdegi karaan. Dad waxaa loogu talagalay 100-kan boos. Dad waxaa jiro isjecel oo isku xisbi ah, way isla degi karaan. Hal nin oo Ilaahay wax siiyey inta gato, guryo ka dhiso, waddada waatanaaha laamiga ma dheere, guri ka dhiso, guryahaas kabani inta iska dhigo, ganacsata suuq u sameeyo, wax waxay noqonin 100-kan boos horta ma jiraan. Maanta waxaan usoo dhigaynaa saas waa asxaabta weysiihayno, asxaabta Liibaan ku xiran. Annaga hadda dad oo waxaa noo na soo wacayo, dibadaha naga soo wacayo, 100 boos noo soo diray, ayagana inaan u dirnaa rabnaa. Dadkaas dartkooda usoo baxnay maanta, koofidda usoo gashana, ayagana u sheegaynaa, idinkana ka faa'iideysta. Waxa waaye nin walbow yaa laga yool, waxaa la yidhi yool, waxaa la yidhi ninka caga badanaa geeyo yool. Waxaana dadka reer baadiyaha oo waxaa yaqaanaan oo miyiga ku dhasheena yaqaan ool oolaa la yihahdaa. Ool waxaa la yidhi ninkii kaa orod badanaa geeyo. Hadda ninkii dadaal badan oo Ilaahay qadiro oo calafkiisana Ilaahay wax ku daro ayaa 100-kan boos heli doono. Waxaa waaye waa fursad. Laamiga 1 kilomitir ku jiraa. Waa kuwa dhul wanaagsan waaye. Ceelashana uma dheer, Afgooyana uma dheer. Waa meel xudun eh, waa dhul xalaale oo.
Nin oday oo 80 jir ama 75 jir meelahaas ah leeyahay, asna aabihiisa ka dhaxlay, asna aabihiis kale kasii dhaxlay. Dhulkaan oo dhan heer Dhagoola nima la yidhaahdo lahaayeen, waa qeybsadeen, nin walba qaybtii soo gaarto u haastaa. Duqu wuxuu gareystay inuu 100 boos iska gato, kadibna oo Ilaahay kuma dara ilmihii wuxuu u qaqaybiyo. Waa yeel maadaama uu noqdayna ilmihiina oo ilmaha oo waaweyn oo qaangaariyaal uu dhalay oo beledka joogaan oo baadiyana jiraan uu dhalay, inuu ilmihiisa wuxuu rabaa intuu nool yahay wax kala waxta kala siisiiyo, kala habeeyo ganacsi. Nin walba doqow la ahaado, nin wuxuu rabaa inuu dibadda iska soo aado, nin wuxuu rabaa saas darteedu boqolkaas boos beec u noqdo, maadaama uu 400 iyo 500 uu leeyahay. Boqolkan wuxuu leeyahay ilmihii aan u habeynaa, gabdhaha jiraan oo wiilal kala qabaan, ayagana xoole bay rabaan. Adiga nin walbo saasoo rabaa duqo inuu samaysto. Anagana odayaashii nabadoonadiisiyaan nahay, saasoo noogu sheegay. Marka waxaa yeelaysiin ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka dibadaha jiro iyo dadka dalka joogow, annaga dadka iyo dadka noo soo dirayo hadalka noo soo duubana yireenow iyo wixii soo duubana yireenow, ka faa'iideysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waxaan la joogaa nabadoon Iidle iyo Garaad Maxamed oo ah nabadoonada iyo garaadka Ceelasha Biyaha. Waxaana joognaa dhul 100 boos oo deegaan laga rabo oona jaanis ah. Sidaa ujeediin, waxaa ila joogo nabadoon Iidle iyo Garaad Maxamed oo ah isagana garaadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa asxaabta, 100-kan boos waa 100 boos oo jaanis eh oona ku yaalo dhinacan iyo Shaamaxaaji ama Xaawo Cabdi agta haddaa taqaaniin, waana dhul u dhow magaalada oo hadda loo rabo deegaan waa. Wixii qiimihii ay wixii dhan waxaa noo sheegi doono Iidle, nabadoon Iidle iyo Garaad Maxamed aa noo sheegi doono. Idinkan waxaan rajayn doonaa muuqaalka meel dheer gaarsiiya. 100-kan boosna waa 100 boos oo jaanis eh. Hadda dhulkii aan joognaa, meesha aan joogno dhulka waaye, deegaanaan loo rabaa. Marka ka faa'iidaystaan leeyahay asxaabay, wixii qiimo ahayn waxaa noo sheegi doono nabadoon Iidle iyo Garaad Maxamed. Marka insha Allah nabadoonkii garaadkaan soo dhaweynaa. Asxaabay, soo dhowaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabay, soo dhowaada. Sida uu Liibaan idiin sheegay, annaga Ceelasha Biyahan ka imaanay, waa odayaasha deegaankaan nahay. Meeshan aan joogno waa goof oo Xaawo Cabdi u dhow, Sheekh Axmed Xaaji baa la dhahaa. Goofka Oday Xasan Dhagoolaa la yidhaha, nin oday ah oo oday ah oo nabadoon ah ayaa iskale. 100 boos baa iib ka ah, laamigana wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Waad arkaysaan, dhulkan waa deegaan. Ceelkii Sheekh Axmed Xaaji waa kan. 100 boos oo jaanis ah ayaa la rabaa. Markii keli keli loo gadaayo, boos boosta loo gadanayo, dadka meelaha 4,000 4,500 kala baxaan. Laakiin aan maadaama dhulku isku duuban yahay, dhul badan oo isku xiran uu yahay, hadda 3,000 ayaa la gadayaa, 3,000 ayaa la gadayaa. Waa jaanis dadka dibadaha jooga oo isjecel oo rabo inay deegaankoodii wax ka samaystaan. Wax walbana waa lagu samayn karaa, beeraha laga dhigan karaa, waxaa laga samayn karaa haddaan rabi laga waa guryo waaweyn baa laga dhisan karaa. Kirada hore waa kambaniyaal baa degi karo, wax kastay ku habboon tahay. Marka waxaan idinku soo dhoweynayaa dhulkaas, waa raqiis, waa 3,000 oo doolar waaye. Laamiga 1 kilomitr u jiraa, waa deegaan qurux badan, waa deegaana loo rabaa. 100 boos isku xiran waaye. Ninkii deegaan raba iyo dhul wanaagsan iyo dhul xalaal ah oo laisku hadlayn karo, nin nabadoon ah iskale oo waa dhaweyd la duubay oo nabadoon qabiil dhan nabadoon oo ah. Halkan geedahan aad arkaysid ayaa lagu duubay oo lagu caanshubay, nin oday ahaa iskale. Marka waa dhul xalaala, ka ab ka ab aabihiisu ka dhaxlay. Marka waan idinku soo dhoweynayaa, jaanis waaye, raalli ahaada.